Danjiraha Soomaaliya u fadhin doona boqortooyada waddankan Sweden, Ambasador Maxamed Cabdi Xasan, ayaa loo sameeyey kulan mahadcelin ah kadib aqbalaadii warqadaha aqoonsi uu ka guddoomay boqorka waddanka Sweden. Munaasabadan mahadcelinta ah waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Stockholm. Dadweynaha kasoo qaybgalay munaasabadan mahadcelinta ah ayaa la wadaagay safiirka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan safaaradda Soomaaliyeed.
Waxaa ku dhintay Xamar odaygayga, Allah u naxariiso. Intuusan dhiman ka hor waxaan la xiriirnay dowladda waddankan. Markaan la xiriirnay in lasoo qaado haddii uu caymad leeyahay, maadaama uu yahay qof citizen waddankan ah, waxay noo direen Nairobi jidkeeda maray dheheen waa marnay, adiga dhinac kastoo dowladda dhinaceedaan marnay. Alcamuum, waa warqadihii caddeynta oo aan ka keenay Xamar intii ayaga ku jireen inay soo qaadaan ayuu dhintay oo Ilaahay oofsaday. Wuxuu ku dhintay isbitaalka Digfeer. Warqadihii caddeynta oo aan ka keenay iyo wixii oo yacni warqad caddeyn oo waddankan laga qoray intuusan dhiman ka hor, lambaradii loo sameeyey, wixii hore markaan dowladdan u geynay waddankan Skatteverket meesha la yiraahdo dowladda hoose, way naga diideen, ayagoo noo sababinaya inaysan Soomaaliya ka jirin wax dowladda ay aqoonsan yihiin.
Safiira loo sameeyey, wallahi zaaid aa u farxay, maasha Allah. Asalaamu calaykum. Runtii aan ma rabin inaan hadlo, laakiin gabadhaydaa qiiro i gelisay markay hadashay. Runtii ayada iska dhaafay, anaan arkay safaarad Soomaaliyeed. Runtii ma qiyaasi karo magaca Soomaaliyeed, aniga macnaha uu iilaya ma qiyaasi karo.
Danjire Maxamed Xasan Cabdi oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Sweden, wuxuuna aaladda fogaan aragga ah qadka ka soo geliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble, wuxuuna ugu warbixiyey xaaladda guud.
Marka horeysa soo dhawow. Caawa waxaa sharaf weyn ii ah inaan kugu soo dhoweeyo magaaladaadii, dalkaagii, dadkii aad wada taqaanay, gabdho, odayaal, culimmadii, dhallinyaradii oo iyagu qudhoodu xamuun kuu qaba oo leh maogtay waar inanka iyagii ra-iisul wasaare noqday inaanu aragno wax aad iyo aad iyo aad maogtay ugu muhiimna ay tahay. Caawa halkan cidda la sugaya ugu muhiimsan adigay ahayd in codkaaga maqlaan, araggaagana arkaa. Inta badan aragga waa la arkaa. Annagana waxaa naga ballan ah, aniga iyo tiimkaygu, in aanu jaaliyadda wixii ay tabanaysay inteeda badan inaanu ka dhaqdhaqno, inaan u shaqayno, inaanaan hadhiyo habeen isu taagin. Waanu ka warhaynaa, waana dareenkiina waana la siiyey dhibaatooyinka faraha badan ee halkan ka jiray away dee keentay runtaa wanaagsane dowladnimadii oo ka maqnay. Safaaradda hadday maqantay, dowladdii baa ka maqan. Marka meel dowladdeedu maqan tahayna waa garan karaa.
Cabdicasiis Geedi oo ka mid ah odayaasha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka codsaday in garab buuxda la siiyo safaaradda.
Adigoo wiilkeeniya inaad ka qayb qaadato safaaraddaas hadda wixii ka dambeeyo ay noqoto qayb ka mid ah nolosheenna meeshaan iyo ku tiirsanaan iyo ka tirsanaan iyo weliba shinsi aan waddanka ka tirsanayn ka shinsanayn, insha Allah.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa ammaanay jaaliyadda oo hore ugu tirsanaay sida wanaagsan ay u garab istaageen safiirka iyo howlwadeennada safaaradda.
Aad aada u mahadsantahay. Waa run, aniga waan dareemi karaa xanuunka ay leedahay matalaad la-aan, safaarad la-aan iyo safiir la-aan ba aad ayaan u tabayaa, waana garan karaa xanuunka ay leedahay. Marka maanta fursadaan haysanaa, anigana waa anigoo dareenkayga og waxa aan soo marnay iyo xaaladda aan ku jirno iyo xaaladda ay safiir iyo safaarad la-aanta ay leedahay. Waxaan maanta is leeyahay fursadan waa inaan uga faa'iidaysanaa. Anigana 100% idin garab taaganaa hadduu Alla subxaana watacaala idmo.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.